Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qaybtii labaad ee taxanaha qisooyinka Qur'aanka Kariimka ah. Maanta waxaan ka hadli doonnaa qisada doontii Nebi Nuux calayhi salaam, oo ka mid ahaa qisooyinka cajiibka ah ee ku xusan Qur'aanka Kariimka.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب.
Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan oo si wanaagsan u sooman tihiin. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa rusushii ugu horreeyey ee Eebbe soo diray si uu ugu yeedho qoomkiisa inay caabudaan Allah keligiis, kana tagaan sanab caabudista. Wuxuu ku dadaalay inuu hanuuniyo qoomkiisa muddo dhan 950 sano, isagoo la kulmay caqabado iyo diidmo badan. Ugu dambayntii, markii ay ka dhaga adeegeen wanaaggiisa, Eebbe wuxuu amray Nebi Nuux inuu dhiso doon weyn si isaga iyo intii rumaysanba ugu badbaadaan halaagga ku soo food leh. Dacwadii Nebi Nuux. Nebi Nuux wuxuu qoomkiisa ugu yeedhay tawxiidka, isagoo ugu digaya cawaaqib xumada iyo shirkiga iyo dembiyada ay ku jiraan. Si kastaba ahaatee, waxay ku adkaysteen gaalnimadooda, waxayna ku jeesjeeseen Nebi Nuux iyo fariintiisa. Markii ay diidmadoodu sii korortay, Eebbe wuxuu amray Nebi Nuux calayhi salaam inuu dhiso doon weyn, weliba uu ku dhiso meel bannaan oo aan biyo lahayn. Tani waxay noqotay mid ka mid ah tijaabooyinkii waaweynaa ee iimaanka, iyadoo qoomkiisu ku qosleen kuna jeesjeeseen hawsha uu ku jiro Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux wuxuu bilaabay dhismaha doonta isagoo raacaya tilmaamaha Eebbe. Waxaa la sheegay in dhismaha doontu uu qaatay muddo dheer. Doontu waxay lahayd saddex dabaq: mid inay fuulaan ama ay koraan xoolaha, midna dadka, midna shimbiraha. Eebbe wuxuu amray in Nebi Nuux uu saaro xayawaanada lab iyo dhadig iyo intii rumaysay isaga, sida ku cad aayadaha Qur'aanka. Markii amarka Ilaahay uu gaaray, biyaha ayaa burqaday, waxaana Nebi Nuux lagu amray inuu saaro doonta lab iyo dhadig, xoolaha iyo kuwii rumeeyey, iyaga oo laga reebay kuwa diiday fariinta Eebbe. Markii dhismaha doontu dhammaaday, Eebbe wuxuu amray in biyo xoog leh ka soo burqadaan dhulka iyo cirka, taasoo keentay daad weyn oo qariyey dhulka oo dhan. Nebi Nuux intii rumaysay iyo xoolihii la faray inay raacaan waxay galeen doonta, halkaasoo ay ku badbaadeen. Intii kalena ee qoomkiisii ka mid ahayd oo diiday fariinta Eebbe waxay ku halaagsameen daadkii. Kadib markii biyihii hoos u dhaceen, doontu waxay ku degtay buurta Juudi. Halkaas kadib, Nebi Nuux iyo intii la jirtay waxay ka soo degeen doonta, iyagoo bilaabay nolol cusub oo ku salaysan hanuunka Eebbe. Cibrooyinka aan ka baran karno qisadan: sabar iyo adkaysi. Nebi Nuux wuxuu muujiyey sabar iyo adkaysi intii uu ku jiray dacwada qoomkiisa, inkastoo ay la kulmeen caqabado iyo diidmo joogto ah. Inaan aaminno oo raacno amarada Eebbe xitaa haddii ay nagu muuqdaan kuwa aan macquul ahayn ama adag. Cawaaqibta diidmada iyo hanuunka. Qoomkii diiday fariinta Eebbe waxay la kulmeen halaag iyo cadaab, taasoo ina tusaysa muhiimadda ay leedahay in la aqbalo hanuunka Eebbe. Qisada doontii Nebi Nuux calayhi salaam waxayna xasuusinaysaa muhiimadda sabarka iyo aaminaadda Eebbe iyo in la qaato hanuunka Alle. Waxaan ka baranaynaa in caasinimada iyo kibirka ay horseedaan halaag, halka iimaanka iyo addeecidda Eebbe ay keenaan badbaado iyo barako. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysteen qisadan. Waxaan idinku boorinayaa.
Inaad nala socotaan qeybaha xiga ee taxanaheena bishan Ramadaan ee qisooyinka Qur'aanka, oo aan ku eegi doonno qisooyinka kale ee cajiibka ah ee ku xusan Qur'aanka Kariimka. Fadlan like saar si aad ula socotaan muuqaalada cusub ee soo socda. Mahadsanid.
رمضان رمضان رمضان.